Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ee khiyaartana daawanaysaa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo ahayd maalinimo Axada. Waa barnaamijkii saddexaad aan idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijkeena waxaan idinkugu hayaa dhowr qodob oo muhiim ah. Haddii aad la socotay barnaamijkii labaad, waxaan idinkugu sheegay Xuutiyiinta inay weerara qaadeen, laakiin hay-adda Ingiriiska keliya ay nooga warantay arrintaas. Waxaan sidoo kale idiin sheegay in Yaxyaa Sariic uu soo hadli doono si uu u faahfaahiyo weerarada dhacay.
في قواتنا المسلحة عملية استهداف لسفينة ستولت سيكويا، وذلك في المحيط الهندي، بعدد من الصواريخ المجنحة، وقد حققت العملية أهدافها بنجاح. وجاء استهداف السفينتين لانتهاك الشركات المالكة لهما قرار حظر.
Waa tahay, waa Yaxya Sariic oo ka hadlaya weeraradii ugu dambeeya ee qaadeen oo ay maraakiib nagta ka geliyeen. Wuxuu sidoo kale sheegi doonaa markabka Maraykanka ee diyaaradaha xambaara Eisenhower sababta uu uga tegay badda Cas. Haddaba shirkiisa jaraa'id ee uu caawa wakhti dambe qabtay ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa war aada u xiise leh: Israa'iil oo Maraykanka ka dalbatay hub aan horey loo isticmaalinna siiya dheh. Xisbullah haddaan isfara saarno, wax weyn oo hal mar aan dam ku siinaa rabnaa. Sheeko la yaab leh ayaan yaraa arrintaa idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa kumanaan dagaalyahan oo ka kala tegaya wadamada Bariga Dhexe ayaa la sheegayaa inay ku wajahan yihiin Lubnaan si ay gacan u siiyaan Xisbullah haddii lasoo weeraro. Haddaba sheekada gobolka oo cabsi cabsi noqotay oo aada looga yaaban yahay ayaan iyana barnaamijka ku faaqidi doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaada ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan ee khiyaaray meel kasta oo aad joogtaan, habeennimo wanaagsan. Waa barnaamijkeenii saddexaad oo aanu idinkugu soo gudbin doonno macluumaad aada u xiiso badan. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabi doonaa arrin cajiiba oo ku saabsan Xuutiyiinta oo maanta weeraro cusub qaaday, sidii barnaamijyadaydii hore koowaad iyo labaad aan idinkugu sheegay, in badanna ay la socotay. Haddaba waxaan idiin ballan qaaday, sida laga bartay, in Yaxyaa Sariic uu wakhti dambe soo hadli doono. Caawana waa soo hadlay. Wuxuu sheegay laba markab inay nagta ka geliyeen. Sidoo kale wuxuu ka hadlay markabka Maraykanka Eisenhower ee diyaaradaha xambaaro. Uu sheegay iskama tegin ee annaga darteen ayuu u cararo yidhi. Waatay markii hore sheegeen inay nagta ka geliyeen, dhagaha ka garaaceen Maraykanka, inkastoo u beeniyey, laakiin caawa wuu ku celiyey. Wuxuu yidhi cabsi darteed ayuu u baxsaday. Haddaba marka hore intaynaan codkiisa idiin soo gudbin, wixii laga qoray aan idinla wadaago. Aljaziira waxay tiri: Yaxya Sariic, afhayeenka militariga kooxda Ansaarullah Xuutiyiinta dalka Yemen, ayaa sheegay inay ku guulaysteen inay bartilmaameedsadaan markab la yidhaahdo Stolt Sequoia, kaasoo ay sheegeen inay ku garaaceen Gantaalaha garbaha leh ee markaa aadka u dheereeya, waxayna sheegeen inay ku beegsadeen badweynta Hindiya isagoo maraya. Sidoo kale wuxuu yidhi waxaan beegsanay oo aanu nagti ka gelinay markabka la yidhaahdo Transworld Navigator ayaa la yidhahdaa, wuxuu maraya u dhahay Badda Cas. Waxaan midkan ku weerarnu leeyahay doomihii daroonka ahaa ee dhowaan la tijaabiyey ayaa weerar lagu qaaday, oo markaa isaguna halkaas ayaa lagu weeraray oo lagu qarxiyey. Waxaana la sheegayaa in uu yidhi Yaxyaa Sariic siday tahay ayaynu ula helnay labadaba weerarkii aynu ku qaadnay. Wuxuu sidoo kale ka hadlay Yaxyaa Sariic sheeko kale oo cajiiba oo warkiisa ku jirta. Uu leeyahay markabka Eisenhower la yidhaahdo waxa uu u cararay cabsi uu ka qabo dagaalyahankeenna, kadib markii ay dhowr jeer weerareen ayuu cararay dheh, iskama bixin, waa la bedelay iyo waxaas wax ka jira malow leeyahay.
نفذت القوات البحرية في قواتنا المسلحة عملية استهداف ثانية لسفينة ترانسورد نيفجيتر في البحر الأحمر، وذلك بزورق مسير، ما أدى إلى إصابة السفينة إصابة مباشرة بفضل الله. ونفذت القوة الصاروخية في قواتنا المسلحة عملية استهداف لسفينة ستولت سيكويا، وذلك في المحيط الهندي بعدد من الصواريخ المجنحة، وقد حققت العملية أهدافها بنجاح. وجاء استهداف السفينتين لانتهاك الشركات المالكة لهما قرار حظر الدخول إلى موانئ فلسطين المحتلة، وفي إطار الرد على العدوان الأمريكي البريطاني على بلدنا، فقد أدت عمليات القوات المسلحة اليمنية بفضل الله إلى إجبار حاملة الطائرات الأمريكية إيزنهاور استهدافها من قبل قواتنا في البحر الأحمر خلال الفترة السابقة. إن القوات المسلحة اليمنية تجدد تحذيرها لكافة الشركات.
Waa tahay. Marka Yaxya Sariic warkiisu saddex qodob waaye. Markab ay gantaalaha garbaha leh ku weerareen badweynta Hindiya isagoo maraya, waa Soomaaliya agteed, meeshaasaa nagta uga gelin uu yiri. Markab kale oo isaguna Badda Cas marayay ayaa doomihii daroonka ahaa lagu weeraray, isaguna nagtaa laga geliyey. Labadaasba wuxuu yidhi waa hubnaa inaynu nagta ka gelinay oo aanu la helnay gantaalaha. Hawshaasu halkaas ayay martay. Midda kale wuxuu yidhi markabka la yidhaahdo Eisenhower ee diyaaradaha xambaara Maraykanku leeyahay annagu naga cararu yidhi, waa la bedelay iyo hawl kalaa loo wax ka jira ma jiraanu dhahay. Kaas annaga waa nagtaan ka gelinay, waa naga cararuu yidhi. Wixii kaloo la keenana saasaan dam u siinaynaa yidhi, ma joojinayno hawshaas. Haddaba marka qodobkaas Xuutiga halkaasaan ku dhaafaynaa, aan kaga gudbaynaa. Waayahay, arrinta marka waxaad moodaa inay soo kululaanayso Israa'iil iyo Xisbullah. Israa'iil waana baqaysaa, waxayna rabtaa inay Xisbullah waabiso. Maraykankuna waa uga digayaan, dowladaha reer galbeedku waa uga digayaan, waxay leeyihiin Xisbullah Xamaas ma aha, iska jir. Xisbullah ma go'doonsana, meel walbaa looga imaanaha, dagaalyahano badan oo kusoo fatahmaya halkaas jooga. Marka iyaguna waa celcelis. Marka sheekada qosolka leh ee barnaamijkaan idinkuga hayo waxay tahay oo aadka loogu qoslay oo lagu maadaysanaya caawa social mediaha iyo meel kasta looga hadlayo, Israa'iil waxay ka dalbatay Maraykanka, warqaday u qortay Aqalka Cad, waxay tiri waxaan rabnaa hub aan horay loo isticmaalin sii. Nuclear haddii la sii lahaa horaa loo isticmaalay, Jabaan iyo lagu dhuftay soo maha. Marka hubkan ay dalbanaysaa lala yaabayahay. Waxaa leeyahay hubka iyay u dalbanaysaa markaas Xisbullah. Xisbullahida marka cabsi ay ka qabto waxay leedahay hub aan ku aamusiino nasiya oo aan horay loo arag kulaha. Haddaba Aljaziira oo sheekadan sida la yaab kale u socotaa wax ka qortay waxay leedahay Israa'iil waxay gaarsiisay Washington inay doonayaan hub ay adeegsadaan oo aan horay loo arag si ay markaa ugu weeraraan Xisbullah. Haddaba way sii socotay. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in Talaabiib ay gaarsiisay saaxiibta ama waddanka saaxiibka la ah ee Washington inay markaa adeegsan doonto hub aan horay loo adeegsan oo markaa wacdara ku dhigi doona Dagaal ballaaran oo ay doonayso inay Xisbullah waddanka Lubnaan la gasho. Haddaba kanaalka la yidhaha 12 ee Yahuuddu ay leeyihiin Cibriga ayaa wuxuu sheegay warbixinno uu helay inay markaa sheegayaan in Israa'iil ay u qortay warqad toos ah Aqalka Cad ee looga arrimiyo Maraykanka, waxayna yidhaahdeen: "Waxaanu u baahannahay hub aynu adeegsanno, weliba hubkaa waa inuu noqdaa mid aan horay loo isticmaalin oo aan dagaalka aanu la geli doonno Xisbullah u adeegsanno." Waxaa maqli jiray fulay ula badan ula badan. Nimankan wixii huba oo ay haysteen wax maba aaminsana, wixii Maraykanka uu siin jiray ma aaminsana. Waxay leeyihiin: "Waxa kuu kaydsanna sii oo aa ugu tala gashay dagaalka saddexaad, Ruush iyo China iyo waxa aad rabtay inaad ku garaacdo, balna sii. Niman imtixaana halkan jooga, waxaan rabnaa inaysan khasaaro badanna gaarsiinin. Haye, hal maraa waxaan rabnaa inaan waxaan hayno ku daadino, dhag iyaga dhan ka takhalusno. Nuclear maa lagu baabi'inahay? Maxaa lagu sameynaa? Taasaa moogta su-aal ah. Marka dadku waxay leeyihiin: Israa'iil sidee wax ka noqdeen hub aa weligiis la isticmaalin sii? Maxay tahay? Waa la yaab. Cabsida argagaxa Israa'iil gudaheeda ka jira waa yaabaysaa. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a nimankii Xisbullah xuduudda magaalooyinkii ku yaalla say nagta ugu wadeen, koronto male, dadkii waa qaxeen, waa la kala cararay, wax degan male. Xataa waxaa lagu leeyahay magaalooyinkii kale ee Israa'iil matooradii, matoorada dabka dhaliya oo guryaha la dhigto waa qaaliyoobeen, afar jibaar qiimihii markii hore ay ahaayeen ka badan ayaa la kala siisanaa matooradii. Maxaa dhacay? Waxaa laga baqaa haddii Xisbullah dagaalkeeda uu bilowdo. Xisbullah waxay wacad ku martay korontada dhan Israa'iil waa la damay ka siine, waa haynaa ay dheheen, meelaha korontada dhan daqiiqad ma nagu qaadanayso, Israa'iil dhan mugdiya noqone. Markaasaa matoor cid kasta, shirkad kasta, hoteel kasta matoora gadashaa la aaday, matooradii cirkay galeen oo korontada dhalinayay. Waa la yaabay. Marka sheekadu halkaasay maraysaa. Weli warbixino kale ayaa noo soo socda oo isla cabsidan ku saabsan. Haddana Aljaziira waxay qortay sheeko kale oo cajiiba. Waxay leedahay kumanaan dagaalyahan oo taageeraya oo ay taageerayso Iiraan ayaa waxay wacad ku mareen inay ku biiri doonaan Xisbullah haddii Israa'iil iyo iyadu ay isfara saaraan. Haddaba sheekadu way sii socotay. Waxaa leeyahay wakaaladda wararka ee la yidhahdo Associated Press oo soo xiganaysa mas-uuliyiin reer Iiraana ayaa waxay sheegtay kooxaha Iiraan ay taageerto kumanaan iyagoo ah dagaalyahan ayaa waxay taageeri doonaan iyagoo ka kala tegaya Bariga Dhexe meelo badan oo ka mid ah, waxay tegi doonaan Lubnaan si ay ugu biiraan Xisbullah oo ay dagaalka ay la geli doonto Israa'iil ay gacan u siiyaan. Mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah ayaa sheegay dagaalka militari ee Lubnaan inuu keeni karo dhibaato ballaaran oo Xisbullaahi lala galo. Xogayaha guud ee Xisbullah, Sheekh Xasan Nasrullah, ayaa wuxuu sheegay hadal uu jeediyey Arbacadii lasoo dhaafay in madaxda hogaamisa ee dagaalyahanka Iiraan gacanta ka hela ee jooga Ciraaq, Suuriya iyo Yeman iyo dowlado kale ayuu yidhi, wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin tobanaan kun oo dagaalyahan inay Xisbullaahi usoo diraan sida ugu dhaqsiyaha badan. Xisbullaahina waxay haysataa, uu yidhi, ciidan dhan 100,000 oo askari ayaan haysanaa, uu yidhi. Sheeko halkaasi mare. Xisbullaahi haddii la taabto, waxaa leeyahay sida Gaza camal oo go'doonsan oo meel loo mara lahayn ma ah. Xisbullaahi way furan tahay. Suuriya ha dhihin, halkan ha dhihin, way ku da-ayaan hal maray sidii roobkii u galayaan meesha. Dagaalyahanka wixii Shiico ahaa oo gobolka jooga dhan halkaasay aadayaan. Xuuti xataa waxay ballan qaadeen inay halkaa u socdaan, kuwii Suuriya jooga inay halkaa aadayaan, Ciraaq inay halkaa aadayaan, wixii oo dhan halkaasaa loo socdaa leey iyo dowlado kale, ayuu yidhi Xasan Nasrullah, ayay nooga imaan doonaan dagaalyahano. Marka dadka wax falanqeeya waxay leeyihiin oo arrintan ka hadlaya, dagaalyahankan ma Shiico keliya ka imaanayaan? Ma yeelle, Shiico keliya ma ah. Dad badan oo ciil u qaba Israa'iil Oo ka caraysan Gaza waxay ka samaysay oo Sunni ah ayaa iyaguna halkaa geli doona. Qof kasta oo dagaal raba waa xaroonaalle. Sababta waxaa leeyahay, dagaalyahanka Xisbullah waxaa la jooga dagaalyahano Sunniyiin ah oo Xamaas leh, oo Islamic Jihaad leh, oo Falastiiniyiin leh ayaa meesha dhooban. Kulligood way joogaan. Marka xaalku gobolka halkaasuu maraa xaaladiisa. Kolley waa laysu cidirsaday, waa laysu hub aruursanayaa. Waataan barnaamijkaygii labaad kusoo qaatay. Eeraboorka waxaa leeyahay hubka Iiraan ka imaanaya ayaa buux dhaafiyey, inkastoo wasiirka gaadiidka uu beeniyey Lubnaan sheekadaas, laakiin waxaa qoray qaar ka mid a wargeysyada ka soo baxa waddanka Britain. Barnaamijyadii hore ayaan idinkugu soo gudbiyey. Haddaba haddii aadan daawan barnaamijkeenii koowaad iyo labaad, fadlan waxaad ka heli kartaa Facebookgeena iyo YouTube-keena labadaba. Sidoo kale haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garey si aad noogu soo biirto, mar walba barnaamijyadeena u hesho. Barnaamijka like gareeya oo share gareeya si in badan oo naga mida barnaamijyadeena ay u helaan oo ay u gaaraan. Ku xirnow channelkeena si aad u hesho warar xaqiiqa. Haddaba barnaamijkeenii saddexaad intaa ayaan kusoo koobayaa. Inta aan mar kale kulmayno, haddii Alla idmo, iyo wixii warara soo kordha barnaamijyo kale, sidaas iyo nabadgelyo.